أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا، الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل نعمة، الحمد لله الذي أدعمني وجعلني من المسلمين. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن. أولا الحمد لله، أولا الحمد لله. إلهي xalay nabad nagu seexiy, saaka nabad nagu soo kiciya, mahadle. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak kulli muslim. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajeynayaa jimco mubaarak. Walaashiina waa Sahra UK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan team Sahra UK waxaan idinku soo dhaweynayaa channelkayga cusub YouTube-ka. Xalina waa ka sheegay guruubyada, maantana waxaan rabaa iyadoo jimco ay tahay, jimco barakeysan Allah nooga dhigo, inaan idiin sameeyo maalin walbo adeega aan ugu adeego gabdhaha baayooyinka aan u dalbo, haddii ay tahay xag isdiyaarinta uurka, xag gabdhaha uurka leh, xag gabdhaha haddii Ilaah yiraaho wixii infectionka u roon, wixii oo naasnuujinta u roon, wixii isdiyaarinta u roon. Linekan aan idiin sheegayana waa line xaajiyaasha u roon, xaajiyadda iyo xaajiga. Afaarahan waxaa iskale xaajiga. Linekan dhan aad arkaysiin. Insha Allah waxay igala soo xiriiri doontiin hadda kadib YouTube-ka. Waxaan kusoo qori doonaa nambarkayga haddii Ilaah yiraaho. Dadkeeda inta cusub waa soo dhaweynayaa. YouTube-kayga cusub, channelkayga cusub aa idinku soo dhaweynaysaa u dhantiina baayo walba oo Soomaaliyeed oo u baahan in laga caawiyo xagga fertility problemka. Waa ujeedina umaleyna that's the fertility tea. Kan waxa waaye kasaafo ugxan korin. Ilaahay noo koriyo. Ilaahay subxaana watacaala casa wajalla isagaa dhiiba owlaada, xisaab la-aan ha ku irsaaqo inta abaayo aan weli curanin. Waxaan leeyahay allahuma sahlanaa umuuranaa umuura almuslimiin, yaa waduud yaa waduud yaa dal carshi almajiid yaa facaalu limaa yuriid. Ducooyinka qaaska ah ay iiga barateen gabdhaha aan weli curanin oon la shaqeeyo. This is Vitex, afaarihii oo lagu saxayo waa caadada. Koley horena meelo badan waa idinkaga sheekeeyey, waana idinkala soo shaqeeyey. Idinkoo mahadsan waa idinsoo dhaweynaa walaalahay. Waxaan idin leeyahay saa u dhantihiin. Inta cusub oo YouTube hadda kadib igu baran doontana waa soo dhaweynaa, gacmo furan, qalbi idin jeclo, inuu idinla adeego jecel. Waxaana idin soo dhaweynaa gabdho si qaasa iila shaqeeyaan, ay ugu horeyso walaashay Fartuun, walaashay Suuban, walaashay Ister, walaashay Leyla, walaashay Aamina Asiil. Intaba hoos commentigay wax kusoo qori doonaan gabdhahaas dhan. Xaliima, Xaliima Cabdulaahi, haddii Ilaah yiraa gabdho badan si qaasa iila shaqeeyaan. Intaan ilaawana waxaan leeyahay forgive ka dhiibayaa, cafisaan kursanayaa. Gabdho badan ay la shaqeeyaan, guruubyadeydana adminka ka ah way idinsoo wada dhaweynayaan. Waxaan joognaa guruubyo WhatsAppka ka mid ah, YouTube-kana waa ku cusubnahay. Waxaana rajeynaa inaa igu soo dhaweyn doontiin dadka cusub. Teamkayga horeetana waa ila wada socdaan. Xalay waa loo share gareeyay channelkayga cusub. Waxaan idin leeyahay gacno furan, qalbi idin jecel, adeeg hufan, iigu soo dhawaada saa u dhantihiin. Waa Sahra UK, Sahra Maxamed, Sahra UK oo aad ku taqaaniin. Just inaan isticmaali jiray WhatsApp only, Facebook ma isticmaalo, inkastoo gabdhaha walaalaha iyo Facebookyadooda iyo meel walba igeeyeen aad igala soo xiriirteen. Waxaan idin leeyahay saa u dhantihiin, gacno furan iigu soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Wax alle waxaad doontiin, adeeg alle adeegaa rabtiin, meel alle meeshaa joogtiin inaa idinkugu keenayaan idin ballan qaadayaa, idinkoo weliba igu qanci doono haddii Ilaahay yiraaho. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga subscribe garaysiin, share iyo like iyo duca, comment duca ah. Waa idin soo dhaweynaa walaalahay. Inkastoo hadalka aan ku fiicnayn oo videoga markaan sameynayo aan xoogaha qalqalo, laakiin qosolka iyo farxadda WhatsAppka igula joogtiin waa itaqaaniin inta taqaana, inta kalena waa i baran doontiin. Daawooyinkan wixii loogu talagalay everything waa ku qoran yihiin. Haddii aad rabtiin, nambarkayga oo lagu soo qorayaa. Cidda u baahan, Soomaaliya ha joogto, meel walba adduunka ka joogto, oo Yurubaha dhan, Carabaha dhan, meel alle meeshaa joogtiin, waa walaashiin Sahra UK oo idinla gacno furan, qalbi idin jecel, shaqo wanaagsan, howl hufan, deg deg sidaa jeceshiin idinkugu adeegi doonto insha Allah biidni illaahi alkariim. Jimca mubaarak. Maanta saaka waa jimca. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, sabaax alnuur. Ilaahay ha idinku irsaaqo owlaad intaana haysanin. Si qaasaan idinkula danqadaa koley inta itaqaana itaqaana. Gabdhaha alxamdulilah inta hadda uurka noo yeesheen, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa oo Ilaahay noogu yeelay, dadaalkoodana muujiyey.
Inuu Ilaahay u adkeeyo, dhib iyo dhibaatana aysan marin, walla aysan ku rafaadin. Intii kaleeto hadda isdiyaarinaysana, guruubyada qaaska lagu geeyay gabdhaha isdiyaarinta, sidiina idinkula adeega, anoo idinku caawini doono xagga qudaarta, isnafaqeynta, fitamiinada, isdiyaarinta ragga iyo dumarka. Waa ujeediinaa u maleynayaa, afaarahan ma ahan gabar kaligeeda, waa xaajiyadda iyo xaajiga. Marka insha Allah waa arkaysiin, before conception waxaa waa intaan uurka la qaadin ka hor. Wax walbaad jeceshiin waa idinkugu adeegi doonaa. Tasdankwai Vitex, hal hal ma idinkugu sheegi kariya. Insha Allah biidnillahi alkariim, wada socod wanaagsan, wada shaqeyn wanaagsan, dad isjecel, qalbi idin jecel oo idin soo dhaweynayo. Channelkayga waa lagu soo qori doonaa nambarkayga iyo gabdhaha sida qaaska ila shaqeeyaan magacyadooda. Intaan sheegay waa sheegay, inta aan sheegin koley gadaalan kasoo sheegi doonaa haddii Ilaah yiraaho. Commentigeena idinkaga soo jawaabi doonaan haddii lacala aan aniga macnaha markaas xitaa idiin jawaabi karin ama gabdho kale walaa abaayooyin kale aan la adeegayo, iyagaa idin soo dhaweynayaan. Iigu soo dhawaada channelkayga cusub, YouTube-kayga cusub. Insha Allah waxaa idinka rajeynaya qalbi furan, wada shaqeyn wanaagsan, abaayo idin jecel oo mar walba idinla adeegto, diyaarna idiin ah, sida khaaskan idinkula shaqeyn doonto. Ta kale waxaa idin sheegaa inaanan booking u baahnayn oo abaayada ii baahan booking ma u baahna, free aan kula shaqeynaa, free consultation waaye. Waa fahanteena u maleynayaa. Lacag ma u baahnidiin inaad soo dhiibatiin, wax xujo ah ma jirto. Xayiraad Ilaahay nooma keeno, idinma xayiraayay. Sidaa idinkula shaqeyn jiray iyo kasii fiican aan idinkula shaqeyn doonaa. Shaahigaas waa aragtiin, waa fertility and pregnancy tea, isdiyaarinta waaye. Kanna waa sumboostooyinka loo isticmaalo infectionka hoosta, black cohosh. Waa ujeedeen, wax aana idiin haynin ma jiraan hadduu Ilaahay yiraaho, xagga wiilasha iyo xagga gabdhaha intaba. Xagga caado wareerka weli waxaa iga maqan oo hadda dalbadan video idinkaga soo sameyn doonaa alaabaha tuubooyinka lagu furo, gabdhahay tuubooyinka ka xiran yihiin, gabdhaha caado wareerka haayo. Waxaan caawiyaa especially kuwa makaanka inay nadiifsadaan rabaan. Waxaan kaloo caawiyaa dhalmada Ilaaha bixiyo, abaayadii dhalmo kasoo daahday. Inta waa ila soo xiriiri kartiin, waa idin soo dhaweynaa gacmo furan. Waa videogii ugu horreeya aan kasoo dhex hadlo anoo si qaasa reer YouTube ula hadlaayo, kana codsanayo soo dhaweyn wanaagsan, wada shaqeyn wanaagsan, walaale isjecel oo mar walba kor isu soo qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkoo mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay ha noo sakhira umuuraha, Ilaahay owlaad aan soo daahin oo soo degdegaan, daaciyiin saalixiin, daaciyiin dayibiin ah. Mar walbaa idinkugu duceeya, waa taqaaniin ducooyinkayga sida qaaska idinkugu duceeya WhatsAppyada. Guruubyadayda cusubna waa idinku soo dari doonaa reer YouTube, waa idin soo dhaweynaa. Nambarkaygana waa laidinkugu soo qori doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala yiraaho. Beenaan sheegaynaa, nafta meel loo soo jooga ma ogin. Haddaan noolahay waa idin la garab taaganahay. Kana waxa waaye powder high quality, waa ujeediina umaleynayaa, wiilasha loogu talagalay. Please and please, looguma talagelin afaarahan inay isticmaalaan under 18. Wixii 18 ka yar looguma talagelin, especially familada loogu talagalay, dadka xaaska ah. Dad islaamaan nahay, looguma talagelin inay isticmaalaan wiilasha aan weli guursanin ama gabdhaha aan weli guursanin, because cilado badanaa ka imaan karo aan loogu talagelin. Insha Allah dad diinta ku wanaagsan, Ilaahay diin lagu dhalay, diin lagu dhalay, diin lagu koriyaa nahay. Hadduu Ilaahay yiraha shareecada diinta Islaamkana cuskano, yaan la isticmaalin wixii ageka 18ka ka yar ama aan guur ku jirin oon reer lahayn. Especially alaabahan looguma talagelin dadka aan reerka lahayn, ciladooyin badanaa ka imaan karaan. Faarahan afaarihi abaayada naaska nuujinayso nafaqa.